Ninkan aad u jeedaan sawirkiisa si fiican u eg waa rajiimka fadhiya magaalada Addis Ababa ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ah, Abiy Axmed. Waxaad la socoteen maalmihii ugu dambeysay cadaadis caalami ayuu wajahayay tan iyo markii dagaalka diblomaasiga ah ay galeen Soomaaliya, isla markaana Soomaaliya ay gudaha dalka sheegtay inay imaanayaan ciidamada Masar. Haddaba waxaa haysta culays waxaasi oo dhan ka bedelan. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ayaa gudaha Etoobiya ka dhacaya ee u dhexeeyay jabhadda Fano ee Axmaarada ah iyo sidoo kale ciidamada militariga dalka Etoobiya. Wararku waxay sheegayaan in meelaha qaar lagu jabiyey ciidamada Etoobiya dagaaladii dhacay, gaar ahaan xuduudda Suudaan iyo ay wadaagaan sidoo kale Etoobiya. Ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah ayay wararku sheegayaan inay gacanta u galeen jabhadda Fano, islamarkaana hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaa horyaalla cadaadis xooggan oo gudaha ah. Waxaan fiirin doonaa oo barnaamijka Barrow Show aan ku eegi doonaa xilligan cadaadiska gudaha ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya saaran, jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya ee gaar ahaan jabhadda Oromada iyo sidoo kale jabhadda Axmaarada oo saacadihii ama maalmihii lasoo dhaafay dagaaladooda ay sii labalaxaadsadeen tan iyo markii Etoobiya ay siyaasadda arrimaha dibadda aada ugu mashquushay. Haddii marka Etoobiya oo dagaala ku jirta gudaha ah ciidamada Masar ay yimaadaan Soomaaliya, isla markaana labada wadan xurguftooda siyaasiga ah ay sii socoto iyo khilaafaadka jira, Etoobiya sidee u adkaan kartaa? Walaac baa arrintaasi laga muujinaya Etoobiya iyo Abiy Axmed. Waxaa laleeyahay xaaladooda ma wanaagsana. Barnaamijkan ayaan rabaa inaan kuugu sheego. Jimco wanaagsan, waa Cabdicasiis Barrow idagala soo hadlaya YouTube channelkiisa. Meel kastoo aad joogtaan, subscribe saara muuqaalkan iyo channelka, muuqaalkana la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aad Facebooka nagala socotana sidoo kale muuqaal iyo meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada mar kale. Waa 6da bisha Sebtembar, sanadkuna waa 2024. Ninkan aad u jeedaan waa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta gobolku waxa ay warinayeen in xaaladda gudaha dalka Etoobiya oo isbedello waaweyn ay ka socdaan. Waxaa aada u kordhaya weerarada ay qaadayaan jabhadda lagu magacaabo Fano oo ah Axmaarada sida weyn uga soo horjeeda rajiimka Addis Ababa jooga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Jabhaddani waxay isku aragtaa in maamulka dalka Etoobiya ay iyagu leedahay, islamarkaana qaabka hogaanka Abiy Axmed kuma qanacsana. Taasi marka waxay keentay dagaalo xoogan inay la galaan maamulka Addis Ababa iyo weliba taliska ama maamulka Abiy Axmed uu hogaamiyey iyo taliska militariga ee dalkaasiba, sida wararku ay tilmaamayaan. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ayaa ka dhacay xuduudda kala qaybiso dalalka Suudaan iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in saldhigyo ciidamada militariga Etoobiya ay lahaayeen ay jabhadda Axmaaradu qabsatay, islamarkaana ciidamo fara badan oo Etoobiyaana ay gacanta ku dhigeen. Iyadoo taa laga duulayo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu si weyn hadda u qaabaynayaa in ciidamada Etoobiya uu moraalka u dhiso si dib loogu abaabulo oo ay dagaalada u galaan. Warar laga helay xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxa ay tilmaamayaan oo warbaahinta qaar ay qorayaan in xubno ka mida wasiirada dowladda Etoobiya lagu amray in ciidamada waqti ay la qaataan oo ay niidhi sameeyaan, islamarkaana ay wacyigelinta dhinaca ciidamada aada loo kordhiyo, islamarkaana aysan muuqan iyadoo Etoobiya cadaadis dibadda ah ay dareemayso in gudahana siyaasad ahaan ay kala furfuranto. Abiy Axmed waxa uu hadda wajahayaa laba jabhadood oo waaweyn oo dagaalo kala soo horjeeda maamulkiisa. Mid waa jabhadda Oromada oo qowmiyad ahaan isaga uu ka soo jeedo. Qowmiyaddan waxay isu aragtaa in sidii ay mudnayd in Etoobiya ay u maamusho aan loo maamulin. Rag fara badan oo siyaasiyiina oo talada dalka Etoobiya rajo badan ka qabay ayuu Abiy Axmed horey xabsiga u dhigay, walow qaarkood markii dambe lasii daayey. Kacdoonno kala duwan ayay sameeyeen oo xitaa dad magac leh oo fanaaniina oo kicinaya dadka Oromada ah ee la dilay oo qaarkood lagu toogtay gudaha magaalada Addis Ababa. Oromada hadda weli waa ay gadoodsan tahay, kacdoon badan ayayna sameynayaan marka loo eego sida hadda uu wax u maamulayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, sida iyagu ay ku doodayaan. Laakiin meesha ugu adag ee dagaalada Etoobiya hadda iyo xasilooni darrida siyaasadda laga sheegaya waxaa ka mid ah gobolka Axmaarada oo la leeyahay dagaallo dhacay ayaa sabab u noqday in deegaano fara badan oo ciidamada militarigu ay joogeen gacantooda laga saaro, islamarkaana ee hadda dagaaladu ay sii labalaxaadsanayaan.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dhalash ahaan waxa uu kasoo jeedaa qowmiyadda Oromada, xagga hooyadana uu Axmaarada kasoo jeedo, sida dadka taariikhdiisa wax ka qorayba ay tilmaamayaan Abiy Axmed. Laakiin hadda Abiy oo maalmihii ugu dambeysay aada ugu mashquulsanaa siyaasadda amuuraha dibadda, tan iyo wixii ka dambeeyey bilowgii sanadkan markii ay Soomaaliya gorodda isla galeen maamulkiisa iyo sidoo kale hogaanka Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxa uu mar kale u egyahay, iyadoo Masarna ay xuduudaha fadhiisan doonto, in gudaha Etoobiya hadda laga sheegaya xasilooni darro siyaasi ah. Dadka qaar waxay leeyihiin ciidamada Etoobiya ayuu hadda dib u abaabulayaa ra-iisul wasaaruhu si deegaano fara badan oo ay ciidamadu ka soo baxeen dib dagaalada loo galo. Ciidamada qaarkood ayaa gocanaya, sida wararka ay tilmaamayaan, saaxiibadood kale oo gacanta maleeshiyaadka Axmaarada ku dhacay, sida xogta lagu la helayaba ay xaqiijinayso. Horey dowladda Etoobiya dagaalo ay ula gashay maamulka Tigre ayay dhibaatooyin xoogan ka soo gaareen oo dhaqaalo burbur xoog leh ayaa ku dhacay. Sumcaddii ra-iisul wasaare Abiy Axmedna dagaaladaasi saameyn ayay ku yeesheen, maadaama uu horay abaalmarinta Nobel Peace Prizeka ugu guuleystay oo nabadda adduunka loo siiyey markii uu soo ebiyo dagaalkii Badme ee u dhexeeya dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Hadda iyadoo dagaalkii Tigre aan weli laga waaqsan oo dhibaatooyinkii aragta ay dhacaan, welina la leeyahay Tigreegu ma qanacsana, ayaa haddana jabhadahan Fano iyo kuwan Oromada waxay sameynayaan dagaaladii ugu xooganaa. Heshiisyo dhowra oo ka dhacay Pretoria iyo meelo kale oo Afrika ka mid ah ayaa wixii lagu heshiiyey waa ay fuli waayeen. Kooxaha mucaaradku waxay Abiy Axmed ku eedeynayaan in haba yaraatee ay ka dhaadhicin waayeen bal in si uun wax la isugula arko. Abiy waxaa lagu eedeynayaa, sida dadka siyaasadiisa dhaliila iyo warbaahinta qaarba ay qorayaan, nin taliska aada u jecel, maamulka raba inuu keligii isku aruuriyo, talada Etoobiya haysta. Marka waxaa la leeyahay tani waxay qasbaysaa Etoobiya xaalad noocaana inaysan kusii jirin. Marka uu talada Etoobiya yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taladana muddo uu joogay, dadka cilmi baarista sameynaya iyo kuwa maraakista fikirka iyo baxdiga jooga waxay leeyihiin Etoobiya qarnigan waxay u muuqataa kii ugu adkaa ee soo mara marka la fiiriyo kala tagga bulshooyinka iyo dagaalada dhacay. Abiy inta uu talada joogay Tigre ayaa lala dagaalamay oo dagaalo ayaa ka dhacay, boqolaal ayaa ku dhimatay, malaayiin ayaa ku barakacay. Xitaa waxaa la cambaareeyey ciidamada Etoobiya oo lagu eedeeyay inay sameeyeen wax u eg xasuuq bini aadanimo. Deegaanada Axmaarada dagaalo ayaa ka soconaya oo weliba laleeyahay faraha ay ka baxeen dagaaladan. Oromada qudhooda dagaalo ayay ku jiraan, jabhada Oola ay ka mid tahay iyo kuwo kale. Laakiin marka la yimaado dhinaca bariga, dagaalo ayaa iyana ka socda oo u dhexeeyey qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida. Marka la fiiriyo marka siyaasadda Etoobiya ee daaqiliga, waxaa la leeyahay xaaladeeda aada ayay u adag tahay, siyaasad ahaanna ma fadhiso. Abiy Axmedna waxaa la leeyahay laba weji oo xoogan ayaa ku furan. Weji waa siyaasadda amuuraha dibadda, Soomaaliya iyo Masar sida uu xal ugu helo, oo maadaama maamulkiisa uu dhibaatooyin adag u wajahayo, haddii Masar ay timaadana oo labada wadan ay bilaabeen jabhada in la isku la kala taageero Etoobiya, tan waxaa la leeyahay dhibaato xoogan ayay ku tahay Addis Ababa iyo sidoo kale rajiimka Abiy Axmed. Gudahana xaaladan ayaa uga kacsan. Marka Etoobiya saadaasha laga muujinayo maaha mid wanaagsan, sida warbaahinta adduunka ay qorayaan. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa iyo xaaladaha ugu dambeeya dalka Etoobiya. Waa Cabdicasiis Barrow idile, saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Xogtan iyo kuwo kale si aad u heshaan nagu soo biira, aragtideennana hoos noo dhiga.